Waxaad dhaafteen wakhtigiinnii. Xildhibaanada walaalahaya waxaan weydiinayaa, maxaa idin keenay baarlamaanka hadduu xilligiinnii dhacay? Maxaad u qaadatiin mishaharka hadduu xilligiinnii dhacay?
Caasha, Caash.
Mudane madax guddoomiye, waan ka baxayaa topigaas, laakiin waxa weeyaan waxaan u sheegayaa inaan xildhibaan ahay, iyaguna ay xildhibaana yihiin. 27-kii Disembar maalintuu inaga dhammaaday wakhtigu, halkaa 28-kii shaqaynu ku hayno, 29-kiina shaqaynu ku hayno. Waxaan ansixinay sharciyo idinku aad nala ansixiseen, xildhibaanada walaalaha iyo sharafta leh. Raallina ha layga ahaada haddaan gafay, mudane guddoomiye. Doorashadu waxay ahayd doorasho qof iyo coda, xaqna waxaa u siiyey golaha shacabka qodobka 47aad. Guddiga waxaa sameeyey golaha shacabka ayaga oo u cuskanaya qodobkaas. Guddigii markuu soo saaray doorashadii, aqalka sare lamuu soconin, lamuuna soo qabanin. Waxa qabtay guddi ka kooban golaha shacabka oo laga doortay, waanay joogaan dadkii guddoonkii magacaabayna wuu fadhiyaa. Horta taas lagu daali maayo. Shaqaanu aan leeyahayna walaalkay ma siinaayo, shaqadan golaha shacabka iska leh, iyadii baan haynaa. Taas iyadoo jirta, xildhibaanna, waxaad og tihiin markii la fadhiistay Dhuusamareeb ee la geeyey hawshaas, saddex qodob oo dastuuriya oo aynu ansixinnay in la soo jabiyey. Guddigii doorashooyinka madaxa bannaan qof qof baanu ansixinay, qof qof, xataa iyagoo jamaca maanu ansixinay. Sharciga doorashooyinka waynu ansixinay. Sharciga asxaabta siyaasiga, anugu waxaan ka mid ahaa guddigii loo xulay ee soo saaray. Wasiirkii aan ku wareejayna wuu fadhiyaa oo ah wasiir Odawaa ee nagala wareegay. Sharcigaasna waxaynu ku ansixinay cod aqlabiyad leh. Saddexdaa qodob baa la soo jabshay. Xataa waynu duri weyne, waxaanan u duri weyne een u tanaasulnay een u samaynay annagoo arkayna in qodobo dastuuriya la soo jabiyey. Dalka ayaanu eegayna. Mar haddii la yidhi midho daray duuduubkaa lagu liqaa, tii kalaa timiday halkan saa isugu nimidna waan ogey, waynu ansixinay. 17-kii maalintaan ansixinay, sharcigiina wuu ku jiray. Saaxiibaday haddii ay ina ka maqnay inay joogeen baarlamaanka, waxaa ku qornaa in baarlamaanku una gelaynin firaaq dastuuriya oo uu baarlamaan bedela oo weliba 130 lasoo dhaariyay qaadaan, hay'adaha dawligiina ay la mid yihiin, hay'ad walba hay'adeedu ay bedelayso. Gacantaa loo taago, waa la wada saxay oo waan wada ansixinay. Taana waa marag madoonto. 250 iyo waxa ansixiyey maxaydanay intaasoo xildhibaan.
Mahadsanid.
Sheekadii way socotay. Labo walaalayaal, sheekadii way socotay, waa yeelwaayo, waa inagoo si yeelyeelayn. Taandhada la sheegaayo, madaxweynaha jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo maamul goboleedadii oo saddexa iyo gobolka Banaadir baa fadhiyey. Maxaa loogu iman waayey? Ilaan iyagaa codsaday inay ugu yimaadaan, uma imanin. Weli tanaasulaadkii baa jiray. Waa loo yeedhay, waxaa la yidhi hala yimaado, way tegeen. Wixii ka dhacayna waad ogeydeen. Annagu wasiirka warfaafinta warkuu yidhi ayaan qaadanay haddaan nahay xildhibaanadii, waayo dalka dowlad baa ka dhisa.
Mahadsanid xildhibaan.
Haddii la leeyahay dowladnimo dhisina hala sheego. Mudana guddoomiye, waxaan codsanayaa, maadaamaan ka mid ahay mooshinkan, maadaamaan rabno dalka iyagu inuu samato baxo oo la badbaadiyo, mudana guddoomiye, waxaan ka codsanayaa jaalayaashayda kale dhiman inay soo dedejiyaan ama inta badani ay u waxeeyaan, maantana hawsha la sameeyo oo sharcigii dalkan 17-kiina aad laasho.
Mahadsanid.
Qof iyo codna nin iyo nasiibkiis weeyaan.
Mahadsanid.
Anu waxaan tolkayba ay soo doortay, qofna ima siinin. Maantaba iyagii baan u jooga, hadday siiyaan iyo hadday ii diidaanba.
Xildhibaan Sugulle.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.